Kulankan oo ay soo qaban qaabisay dallada dhalinyarada heer qaran ee Somaliland ee SONYO ayaa ujeedadiisu ahayd xal u helidda caqabadaha iyo kobcinta fursadaha dhalinyarada ee dugsiyada sare. Kulankan waxaa kasoo qayb galay arday ka kala socotay qaar ka mid a dugsiyada dalka, qaar ka mid a maamulayaasha dugsiyada dalka iyo guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Saaxil. Fadxiye Xuseen Jaamac oo ah xubin ka tirsan dallada dhalinyarada Somaliland ee SONYO ayaa ka warantay muhiimadda kulankan uu leeyahay.
Kulankani kulan 3 biloodla ah, saddexdii biloodba mar baa la qabtaa. Waxaana dhalinyartu hay soo doortaan kolba xaaladda jirta loo baahan yahay dhalinyaradu inay doorka ka hadlaan. 3dii bilood ee hore waxaa topic-ga laga hadlay ama mowduucu uu daaranaa shaqo carbinta. Doorkanna wuxuu fursaddu inoo saamaxday ama dhalinyarta ka soo mucday in topic-ga laga hadlaa uu noqdo war baseline-ka haynu soo bandhignay, haynu present garayno ee 10-ka iskuul laga soo ururiyey, kadibna fursad ha u helaan dhalinyarta dugsiyada ee macluumaadkaa keentay inay maamulkoodii su'aalaan, kadibna hay helaan jawaabaha ay uga baahnaayeen. SONYO mar kasta waxay diyaar u tahay in fursadaha noocan oo kale ah hay u badiso dhalinyarada, hayna helaan space kolba mowduuca hot issue-ga ah ama loo baahan yahay markaa in laga hadlo in lasoo bandhigo, maamulkii ama dadkii mas'uuliyiinta u ahaa ee su'aalaha ku habboonaa in la weydiiyana hay ka jawaabaan su'aalaha si turxaan la'aana, macluumaadna lagu kala helo.
Xubno ka socday maamulayaasha dugsiyada sare ee kala ah 26-ka Juun, Maxamuud Axmed Cali, Faarax Oomaar iyo guddoomiyaha waxbarashada gobolka Saaxil ayaa ka waramay faa'iidada kulankan uu leeyahay dhalinyarada iyo sidii loo kobcin lahaa.
Dhammaanteen waxaa laynooga wada baahan yahay inaynu himilada dalka ku darsanno, sidii dadkeenna aynu nolosha ugu kala jejebin lahayn ee loo bari lahaa qofka xirfado uu ku shaqaysto.
Ma jiro saaqid, saaqidadina ma jirto, laakiin waxa isweydaarsan qofkani wixii uu ku wanaagsanaa iyo waxa la barayo ayaa isweydaartay ee aynu u dooro qofku wuxuu ku wanaagsan yahay.
Haddaanu annagu maamulayaasha dugsiyada sare mar walba waxaanu ardayda ku dhiirigelinnaa inaanu ardaygu buug iyo qalin unaan isku hadlaynin ee laakiin wakhti hadduu haysto inuu xirfadahana ka faa'iidaysto.
Way fiican tahay maanta iskuulladii farsamada gacanta in dub loo abaabulo, oo kolley wasaaradda waxbarashaduna ay qorshaha ay ugu jiraan in gobol walba laga aasaaso hal iskuul oo standard ah. Waxaa kaloo iyaduna muhiima sekondariyada laftooda inaan laga dareerin ardayda sii dhiganaysa in majaro iyo qorshe laftooda loo sii jeexo oo la dhiirigeliyo.
Gebagabadiina waxaa halkaasi lagu soo bandhigay xog ururin ku saabsan caqabadaha iyo baahiyaha ka jira 10 dugsi oo ku yaala gudaha Somaliland.